Markabka weyn ee dalka Turkiga ee tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn kala duwan, taasoo kolkii ugu horreysay si mas'uuliyad darraa loogu eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u fasireen kadib kolkii ay ka dhigeen sidii markab dalka Soomaaliya usoo hiil tegay, doonaya inuu fadhiisin ka dhigto amase halkaasi joogaya. Hase yeeshee, wararka kasoo baxaya dalka Turkiga ayaa xaqiijinaya in markabka uu ahaa mid wareeg ama wax loo yaqaano voyage ee ku marayay dalal kala duwan, kuwo kalena ay usii harsan yihiin. Balse barnaamijkeena Warwareyn waxaanu ku eegi doonaa ujeedada dhabta ah ee dalka Turkigu uu ka leeyahay dalka Soomaaliya oo ay ku jirto heshiiskii kal hore la saxeexay bila ka hor, iyo sidoo kale qorshayaasha togan ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob aada u xiiso. Dalka Turkigu waxa uu doonayaa inuu helo ismarkaana soo ceshado awood saameyneed oo heer gobol iyo heer caalami isugu jirta. Haddii dalka Turkigu uu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay gebi ahaanba dhalan rogidda iyo sidoo kale go-aanka gaadhista siyaasadda magaalada iyo magaalada Tripoli iyo dalka Libya, sidoo kalena uu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay dagaaladii ugu dambeeyey wadankiis ugu hiiliyey dalalka dhowr ah oo ay ka mid tahay dalalka Asar, maxaa diidaya inay sii ballaariyaan qorshahooda? Qorshaha la yaab kale ee dowladda dalka Turkiga ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay wado waxa weeye in ay gebi ahaanba hesho hanaan dhaqaale oo waara, kadib markii dalku goor sii horreysay ay u ekaadeen ama se ay u muuqdeen wax loo arki karaayo ayaa la yidhi mid dhaqaalihiisu uu leecleecayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan uu ku dhawaaqay in uu ku jiro mudaxileedkiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inuu siyaasadda ka ritaayaro, ayaa haatan waxa uu sheegayaa in uu rabo in uu qorshe aad u weyn oo kan ka ballaaran uu ku tago. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn hadalhayn xooggan uga yeeshay markabka dalka Turkiga ee tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo ka mid noqotay magaalooyin dhowra oo markabka uu ku xidhanayay maalmihii ugu dambeysay, kuwo kaloo tarbeelan ay u hadheen. Waxaa jira haddaba nidaamka dhinaca difaaca ee cirka ee adduunka oo dhan wax loo yaqaano voyage. Ereyga voyage waa mid ka mid ah kuwa ay maraakiibta militariga iyo kuwa kale ee adduunka, gaar ahaan kuwa dalxiisku ay sameeyaan. Waa maraakiib dunida oo dhan soo wareega, kolkaana sameeya tour loo yaqaano in marka u horeysa ay dirayaan fariin la yaab leh oo ah tan koobaad in markab dal leeyahay oo markaasi productiga lasoo bandhigayo iyo waxtarka ay yeelan karto iyo sida dalkaasi uu badeecadiisa u iibgeynayo adduunkuna lagula soo meero. Waxaana lagu soo beegaa munaasabado gaara oo ay ka mid tahay tan caruurta iyo tan kale maalinta haweenka iyo arrimo dhowr noocaas. Hase yeeshee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey ka maqneed warbaahinta, islamarkaana meel walba ay kasoo oodantay, ayaa u muuqatay inay doonaysay inay arrintan fursad ka dhigato, laakiinse si kale ayay isugu jallatay. Waayo, dalka Turkigu inay goorsii horreysay Soomaaliya ay heshiis difaac ay la galeen iyo mid ganacsi way caddayd, balse gebi ahaanba wax macnaa maysan sameynaynin in been laga sheego safarka uu markabku uu ku gobyaalayo badda Soomaaliya. Taasi waxaa ku kadsoomay islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba la wadaagay madaxweynaha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, oo labaduba khalad aad u weyn oo turjumad sameeyey. Dabadeedna taas waxay noqotay in dhammaan dadka aan fogaan aragga ahayn oo dhan, islamarkaana sida dhow ee caadifada u fakera, ay u qaataan in markab dagaal uu dowladda dalka Turkigu inoo keentay, taasna ay ka howlgelayso dalka Ethiopia. Waayo, wasiirka laftiisa ayaa hadalka saa u dhigay oo wuxuu yidhi markabkan maanta yimid wuxuu ka turjumayaa in badda Soomaaliyeed iyo difaaceeda aan loo baqaynin. Dabeedna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si weyn ugu riyaaqay, gaar ahaan kuwa wadankooda jecel laakiin saan xog haynin. Balse dadka xogaha haya oo dhan way fahansanaayeen markabkani in haddii uu doonayo in uu badda wax ka qabto, ma magaalada Muqdisho ayaa la difaaci lahaa mase dekeda ayaa la geelahaa, ayuu igu yidhi mid ka mid a diblomaasiyiinta cilaaqaadka dhowla leh dalka Turkiga. Islamarkaana waxa uu sheegay haddii xitaa markabku uu ahaa lahaa mid ku socda dagaal ama ku socda difaacidda badda Soomaaliya, inuu badda cas joogi lahaa, oo ah meesha weerarka xiira xiiraha ah ay ku tahay dowladda dalkaasi Ethiopia. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay goobta tagaan xataa wax macnaa ma sameynaynin marka laga hadlayo protocolka, oo waayo ma ahayn markabka mid ay la socdaan xataa saraakiil heer sarsare ah oo waddanka ka socda, madaxweynihii dalka Turkiga ma saarnayn. Sidaa daraaddeed inuu madaxweynuhu isku soo sawiro, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen camal la'aan aad u weyn iyo weliba fariimaha la dirayo ee ahaa in la abuuro waxoogaa attraction iyo soo jiidasho dhinaca social media oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan laga maqnaa. Xataa markabka laftiisa waxaa la arkaya iyadoo caruur, maadaama maalinta caruurta loogu dabaaldegayay, sidoo kalena la doonayay in productiga noocan oo kale ah iyo wax soo saarka badeecadeed ee dhinaca horumarka ee dalka Turkiga uu ka gaadhay wax soo saarka loo yaqaano the product indigenous product, oo ah kuwo asali ah oo dalku uu suubistay, iyadoo xataa caruur yaryari isla meesha madaxweynaha lagu sawiray, isla lagu sawiray wadamada Japan iyo kuwo kale oo haddeerna uu kusii jeedo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Turkigu marka sheekada markabka halkaa lagaga baxo, Turkigu muxuu Soomaaliya ka rabaa? Turkigu waxaa haysta dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaho aad iyo aad u waaweyn.
Turkigu dhaqaalaha ugu xoogan ee haddeerta uu raadinaya waxaa weeye in uu iibiyo teknolojiyadiisa iyo inuu sidoo kale maraakiibtiisa qoda shidaalka iyo kuwa kale ee wax soo saar kale uu u helo badeeco, iyo inay shirkado waaweyn oo la miiqda kuwan dalalka reer galbeedku ay leeyihiin shidaalada soo saara la helo. Sidaa daraaddeed dalka Turkigu waa run uu ka wada daacadsan yahay inta badan wadama aad iyo aad ugu soo haliilaya khayraadka Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa Carbeed iyo kuwaan Carab ahayn oo reer galbeeda. Markay noqoto dhinaca daacadnimada, Turkigu inta badan wuxuusan ku qasmin kuna milmin siyaasadaha gudaha ee wadamadaas. Tusaale ahaan, isagu dan iyo hela kama laha qofka madaxweynaha noqonaya iyo ka beritoole noqon kara iyo ka maanta ah. Sidoo kalena lacago iyo dhaqaala kuma bixiyaan hogaamiyaal gaara inay dhistaan si iyaga dabadhilif ugu noqdaan amase ay danahooda u qaabayaan, laakiin waxay raadiyaan wax loo yaqaano istiraatiijiyad togan, waxayna u fakeraan sidii dal weyn oo raba masiir qoto dheer iyo xidhiidh cilaaqaad oo aasma, kaasoo ugu dambeynta dhaliya waxyaalo waxtar leh oo ka jil ka jil dalalku ay isku dhiibaan, sidoo kalena yareeya xasarad in dalkaasi looga qaado gudaha wadamadaas. Hadda tusaale ahaan, waddanka isku tag Imaaraadka Carabta oo kale waxa uu sameynayo marka la fiiriyo iyo Ingiriiska, waxay iyagu raadiyaan dad daba dhilif u ah amase u hoggaansan. Si kale marka loo dhigayo, wadamada qaarkood waxay raadiyaan dad ayaga aan dhibaato ku noqon karin, laakiinse mar mar ka dambaysa dowladda dalka Turkiga waxay qaadaa toban noocaas oo kale. Turkigu dhowaan wuxuu heshiis la yaab lala galay dalka Ciraaq. Ciraaq waxay la galeen heshiisyo waaweyn oo 26 oo kala dhicin. Waxaase ugu caansan kan loo yaqaano kan dekeda ugu weyn ee dalkaasi laga sameyn doono 17-ka bilyan ku bixi doonaan, laakiinse maalgashiga waxaa bixinaya wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo iyagu qor yeelanaya dhaqaalaha. Kolkaana waxay taasi ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayo inuu shaqo abuur ah xooggan u sameeyo shirkadihiisa dhinaca dhismaha, kuwa wax soo saarka tiknoolajiyadda iyo isballaarinta dhaqan dhaqaale ee uu doonayo inuu jeeyo. Soomaaliya xayndaabka ayay soo gelaysaa. Hase yeeshee dalka Turkiga markay noqoto waa wadan ka mid a wadamada cilaaqaadka soo jireenka wadamada ay la yeeshaan oo dhan wax tar togan sii kara. Ha laguma khasaarayo, inkastoo dalka Turkiga uu cilaaqaadkiisa uu soo taagnaa tan iyo 12-kii sannadood ee ugu dambeeyey, kolkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dhidibada u taagay cilaaqaadka labada dal. Taasi waxay u ekeyd mid mar ka dambaysa sii adkaanaysay, waxayna ugu sii fiicneed xilligii madaxweynihii haddeer kan bedelay ee Farmaajo la odhan jiray, kaasoo ilaa xad la gaadhay in heshiisyo dhinaca difaaca la fuliyo. Waxayna ugu liidatay xilligii mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, kolkaas oo laga faa'iidaysan waayey in uu Turkigu uu rabay inuu waddankeena ciidamo u dhiso lana adkeeyo wadajirka iyo sidoo kale awoodda dowladnimada Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waagaasi waxay door bideen inay dalka Ingiriiska ay ku dhowaadaan lana samaystaan heshiisyo, gaar ahaan inay u dhiibaan hagaajinta iyo socodsiinta qadiyadda Soomaaliya iyo taageerada caalamka, in Ingiriisku garwadeen u noqdo una soo dhex maro barnaamijka loo yaqaanay New Dealka. Taasi waxay gebi ahaanba meesha ka saartay saameyntii xoogganeed ee Turkigu ay ku lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana waxa ay noqotay mid si tartiib tartiiba kusoo meel gaadhay 4-tii sannadood iyo barhkii muddadaasi. Laakiin xilligii dambe ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay u ekeyd inay arrimihii wax walba ay xilligii Sheekh Shariif oo kale dib ugu noqdeen, kadib markii ciidamo Soomaaliyeed oo kumanaan gaadhaya la diray. Haatan oo hadlano, dalka Turkigu waxa ugu weyn uu doonaya waxa weeye buqcad dhaqaale oo uu kasoo galo dunida, gaar ahaan tan reer Afrika. Waxaana la dhahaa markii ay Soomaaliya yimaadeen Turkidu waxa ay soo hanqaltaageen inay qaaradda Afrika oo dhan galaangal ku sameeyaan. Taasi waa ta keentay in dalka Turkigu uu xataa Libiya uu dego, sidoo kalena wadamo badan oo galbeedka Afrika ay sabada dhigtaan. Turkigu ha dantiisa ayuu wataa, laakiinse sidoo kale waa dal laysku hallee karo dhinaca cilaaqaadka markay noqoto, oo waa wadan ka daacadsan dalal badan. Ogoobaysi mar walba waa inaad ka xisaabtantaa waa dal shisheeye oo danihiisa, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale dhaqaalo u samaynta shacabkiisa wata. Taa waxaa sii dheer in dalka Turkigu aysan ahayn dal ciyaar ciyaar loo dhexgeli karo, oo macnaheedu aysan noqon karin cilaaqaad wanaagsan baa la leeyahay kadibna Turkigan u guurayaa, kolkaana waxaan ka helayaa soo dhaweyn. Arrintaasi ma aha mid ay mahadiyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasi sameeyey. Manaal daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah Kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan, @SuleymaanXaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.